Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo. Iminkana isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Howlaha Guud ee Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegtay nuqul ka mid ah habraaca ay ku shaqayn doonaan hay-adaha jidadka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulankan oo ay maanta Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay nuqul ka mid ah habraacyada ay ku shaqayn lahayd hay-adda jidadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Jamaal Xasan Ismaaciil, madaxda hay-adda GIZ, xubno ka socday Midowga Yurub, xafiiska madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu shirku socday ayaa Christopher Smith oo ka socda hay-adda GIZ iyo Cabdiweli Maxamed oo ka socday hay-adda jidadka Soomaaliyeed ayaa waxay madasha kusoo bandhigeen waxqabadka hay-adda wadooyinka Soomaaliyeed inta ay jirtay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan Ismaaciil oo soo xiray shirka ayaa ugu mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha iyo shaqada adag ee lasoo qabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay in GIZ iyo EU daba labaduba ay iyo wasaaradduba hawshan highway, National Highway Authority-ga aan iskula shaqaynay, oo runtii ay noogu wacnayd. May dhacdeen haddii aan EU iyo GIZ aanay hawshan nala qaban lahayn oo aanay loo xayn lahayn. Sidaa darteed shirkeennii maanta runtii xil kala wareejinta ahayd qalabkii inoo dhinnaa, iyadoo dee hawshana inoo sii socon doonto oo aanan Maxamed iyo EU ka hadhayno, dee hawsha weli ay inoo socotay, iyo Christopher oo isaguna saaxiibkeena oo hawsha inala waday. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Annaguna wixii kale ka dhinnaa ayaan doonaynaa inaanu dhammaystirno haddii Ilahay nafta noo daayo. Meeshan haddaan shuruuc lagu dhaqmaa jirin, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Waxaan xoogga saaraynaa shuruucdii wasaaraddani lahayd from A to Z in 2 bilood gudahood lagu dhammaystiro, insha Allah. Kolley guddidii infrastructure-kana waa runtii waa aad bay noola shaqeeyeen, ballanna waa leenahay. De wax kaloon intaa ku dargalmayo shirkana, maadaama inoo fura waa inoo soo xidhayaa, maadaama xafiiskii madaxweynaha iyo kulligeen iyo wasaaraddii aan u wada dhammayn.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.